Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in la dudsiiyey xaqii ay ku lahaayeen aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona baaq u diray madasha hogaamiyaasha qaran. Wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintani faahfaahinaya.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo uu hormuud u ahaa gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa ay ku hadleen maqaamka Muqdisho iyo xuquuqda siyaasadeed ay ku leeyihiin dowladda cusub, iyagoo aada ugu gorofeeyey inta uu shirka socday go-aankii ka soo baxay hogaamiyaasha madasha oo ay min saddex xubnood oo aqalka saraha ugu kordhiyeen maamul goboleedyada dalka iyo gobolada waqooyi, taasi oo wadarta guud ka dhigaysa 18 xubnood. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo shirka marka uu soo idlaaday saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in aysan maangal ahayn in la yidhaahdo dad kor u dhaafaya 3 milyan xuquuq ma lahan, waxaana uu madasha hogaamiyaasha ka dalbaday in ay dib isugu laabtaan islamarkaana meel saaraan xaqii siyaasadda ee gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir dadka degan, muwaadiniinta 3da malyan ah ee aada iyo aada u dulmanaa oo dareensanaa in xuquuqdooda lagu tumanayo, banaanbaxna ka sameeyey dhowr jeer, ka bannaan baxay, ka qayliyey, ka dhiidhiyey, waxay iska garawaaqsadeen inay isaga dul qaataan 54-taa kursi, ayagoo rajaynaayo inay xuquuqdoodii maalin siyaasiga ayadaa layidhi ma laha aqalka sare, waxba kuma laha.
Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in hogaamiyaasha madasha ay ka sugayeen bal in ay dib u gartaan xaqii reer Muqdisho ay ku lahayd kuraasta aqalka sare, balse go-aanka madasha ka soo baxay waxa uu niyadjabiyey buu yidhi shacabka reer Muqdisho oo tiradooda lagu qiyaaso 3 milyan, maadaama buu yidhi iyagoo laga filayay in ay meel saaraan xaqii gobolka Banaadir ay 18 xubnood ugu kordhiyeen inta maamul goboleed ee ka dhisan dalka iyo gobolada waqooyi. Waxaana dhammaaday buu yidhi samarkii iyo rajadii ay qabeen dadka reer Muqdisho.
Sheegaynaa in Banaadir ay u fadhiyaan xuquuqda ay ku lahaayeen aqalka sare, maxaa yeelay xuquuqda siyaasiga ah way ka xoon badan tahay midda kaleo ama iqtisaadiga ah ama caskariga ah, way ka muhiimsan tahay, wayna ka khatarsan tahay.
Dhowr jeer hore ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu raadinayay xaqa gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku dalbanayeen dadkii isu soo baxyada sameynayay in madasha hogaamiyaasha oo xilligaasi shirar ku lahaa caasimadda Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka ay gartaan xaqii gobolka Banaadir, balse waxba kama soo naasacdan qayladhaantaasi, maadaama hormurtidkii ay soo saareen hogaamiyaasha madasha ayaan ku xusaneyn xaqii gobolka iyo matalaadii ay ku lahaayeen aqalka sare ee baarlamaanka. Waana shirka ugu dambeeyey oo ay yeeshaan hogaamiyaasha madasha. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.